Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan. Soo dhadhawaada, soo dhowdhawaada. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Xoogow soonkii baa ina yar jiitay oo ina yar daaliyey, enerjigii baa inagu yaryaraaday, laakiin alxamdulilah, biidni illahi albaari, waan dhaqdhaqaaqi doonaa intaan karno, insha Allah. Waaba iska dhamaaday Ramadaankii, wallaahi bilaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cibaadi iyo farxad buu la tegi doonaa. Nimcooyinkan haysanay baa inaga tegi doona biidni illaah. Inaan ku faraxnaan yaan xaq u leenahay, sababtoo ah waa bishii cibaadada iyo sadaqada iyo soonka iyo salaada iyo Ilaahay kacabsiga iyo wax walba oo naftu qasan jirtay. Maxaa la dhihi jiray markay iska ilaalin jirtay naftu? Marka Ilaahay wanaa waaxidka ahaa, soonkan soonkiisii, Ramadaanka ramadaankeeda, biidni illahi albaari, Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiye inagoo idil. Gabadh walbo halkan ku jirto oo walaashay ah, oo aan habaryar u ahay, oo aan eedo u ahay, oo gashaanti ah, oo gabadh yar ah, oo gabadh weyn ah, markaas waa dhammaantiin waa idin soo wada dhaweynhayaa. Hadaladii baan kala gagafahayaa, sababtoo waa idin jeclahay. Ilaahay idin jeclaado. Sidaad ii jeceshihiin baan idin jeclahay. Waad ii dareenteen inaan caajisanahay, inuu soonka ii jiitay waa dareenteen, laakiin dhib malaha, insha Allah waan dadaali doonaa. Soo dhadhawaada. Inta nagu cusubna channelka waan kusoo dhaweyneynaa. Inta hore noola joogtana, biidnillahi albaari, nala sii jooga. Waa gabdhaha dhiirigelinta 24 saac nagu wada, like iyo shareta meel fog gaarsiiya biidnillahi albaari. Gabadh walaasha waxaa laga yaabaa u baahan inay ay jirto oo aan weli arkin fiidiyooyadayda, video kamid a ama channelkaygaba aan garanaynin oo aqoonin. Adigana ajir baa laga yaabaa inaad ka hesho biidni illaahi albaari. Intaa kabacdi, channelka inta nagu cusub, gabdhaha nagu cusub een horey u aqoonin, horey u gala. Walaalaha sharafta leh, qiimaha badan, hooyo Soomaaliyeedoo ma tahay hooyo Soomaaliyeed oo waxay jeclayd ay ku hamin jirtay qabsatay ma tahay? Ilaaha wuxuu doonaya ahaado, dhaqaale ahaan waxaad jeclayd ma gaadhay? Wax uun haba yaraadaane, ma kaaga hirgaleen hadafyadaad jeexatay? Qofka bini aadanka waxaa la yiraahdaa hal mar wuxuu rabo ma wada helo. Step by step, maalinba waa maalin, kolba lug baa la qaadaa, kolba lug baa la qaadaa. Sideedaba deg deg waxba laguma qabto, mana kuu hirgelayo inaad deg deg wax walba ku heshid, wax walba inaad ku qabsatid. Maanta intaad dhaqaalaha intaad rabto inaad qabsato meeshaad jeceshahay, maantaba ma gaari kartid. Waxay kaa rabtaa inaad maskaxda shiisho, waxay kaa rabtaa inaad lacagta meeshaad ka keeni lahayd aad raadayso, waxay kaa rabtaa sidaad u aruurin lahayd lacagta inaad hesho, waxay kaa rabtaa waxyaalo fara badan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ma gaadhay wax kamid a hadafyadii aad jeexatay xagga dhaqaalaha? Wax un ha ahaata, ama ha kuu yaraadaan ama ha kuu badnaadaan, ma ku guuleysatay wax kamid ah hadafyadaadii dhaqaalaha kaaga jeexanaa? Hadday tahay haa, naftaadu waxay kugu leedahay xaq. Maalinkii waxa aad jeexatay, tallaabadaad qaadatay, tusaale ahaan waxaan ka sheekeeyaa amaan sheegaa gabdhuhu inay ayuutada galaan, inay ayuutada qaataan, inay ayuutada wax ku qabtaan, ayuutada inayna guriga dib ugu soo celinin, ayuutada inayna cunin. Ayuutadii aad qaadatay sanadkan intaad qaaday baad waxaad haa dhulbaad guri iyaad ku yani ku gadatay. Raalli noqda, waxaa iga taleefonka waxaa iga soo galay, waxbaa inaga kala gooyay. Raalli noqda, insha Allahu tacaala. Dhul baad ku gadatay ayuutadii aada sugaysay inta badan aad usoo samirtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii wax yar oo kamid ahaa kuu hirgalay, waa inaad naftaada u sheegtid inaad wax qabatay, wax qaban karto, faraxdid, meel fadhiisatid, qosashid, muraayadda isku fiirisid oo tiraahda: "Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan guuleystay, waan ka dhabeeyey wixii aan rabay, hamigaygii wax kamid ah yaa ii suurtagalay, wixii aan jeclaa inaan qabsado noloshayda wax kamid a, qeyb kamid aan gaadhay maanta, waana sii wadi doonaa biidnillahi albaari, meel kasii fiican baan rajeynaya." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ahay gabadh wax qabad leh, waxaan ahay gabadh waxay jeclayd oo dhan hirgelin karta ama qabsan karta. Yacnihii naftaada waxay kaaga baahan tahay inaad dhiirigelisid, naftaada waxay kaaga baahan tahay inaad adigu u kacdo. Qof kale dhiirigelin ha ka raadin. Haddaad uurkaada iyo qalbigaada aad wax aad iska dhiirigeliso, wallaahi wabillahi wataala, meesha aad jecesha o dhan waad gaadhi.
Wax yarna ha ahaatee, waxa kugu adkaan jiray inaad wax dhigatid meel, waxaa kugu adkaan jiray lacagta bidhaanteedaba inaad aragtaa kugu adkaan jirto, cuni jirtay ood sii dhaafin jirtay oo sidaan sheegay maalayacnigaad kaga noolayd. Go-aan baad gaadhayoo waxaad ka dhabaysay inaad taas aad kadabkeeda jirta ama aad yacni ka takhalusto ama aad ka adkaato. Waad samaysay, way kuu hirgashay wixii aad jeclaydoo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo lacagtii inaad dhigato ahayd baad samaysay. Save garayntii baad kugu adkayd baad bilowday inaad wax save garaysato, way ku hirgashay. Waa inaad naftaada abaal marin kartid, waa inaad naftaada dhihi kartid: "Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan guuleystay." Nafay, waad guuleysatay, waan guuleysanay. Jidkan isku soconana waa jid dheer, inaa istaagna ma rabno, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Naftu way moraal, qofku moraal jabahayaa marka wixii uu hadafyadii uu jeexday oo dhan ay ku yacni ku adkaadaan ama wixii ay durbo ay naftu qaban weydo. Yacnihi adiga naftaada wax kaaga horeeya ma jirto. Amaan soomaad maqlin? Soomaalidu waa waxay mahmaahaan mahmaan been ah: ruux is amaanay waa ri is nuugtay, wax noocaasa, ama qof is amaanay isaga ma fiicna, ha lagu amaano, ha lagu sheeg sheego. Taas waxaa ka fiican in adigu is amaantid, sababtoo ah adiga wax iska kaa yaqaanaba ma jirto. Waxaad qabsatay ee ku guulaysatay adigaa garanhaya, qof bini aadan oo maskaxdaada ku jira male. Waa inaad marka aad aamintaa naftaada. Waxay kamid tahay kalsoonidaadu inay dhismayso oo aad wax walba oo yar oo aad qabatay markaad naftaada u sheegtid inay wax noqotay, inay wax qabatay, inay dhaqaalaha ku guuleysan karto, inay waxay jecleed ku guuleysatay, hadafka ugu horeysay inay xaqiijisay sanadkii ugu horeeyey sanadka hadda, sanadka 2025-tii baad bilowgiisi January intaynan yaad hadafyo qoratay. Hadafyadii hadafyo hadaf kamid a bishii saddexaad baa hadda la maraya. Ciyaar ma aha. Sanadka waxaa weeyaan saddex meelood unbaa loo saddex saddex bilood wey, saddex saddexdaa bilood, saddex saddexdaa, maxaa la dhahayey, saddexdii bilooda ugu horeysay wax kamida hadafyadii aad jeexatay yaad xaqiijisay. Oo for example, maxaa la dhahay, tusaale ahaan, waxaa kugu adkaa inaad, maxaa la dhahayey, wixii kusoo gala aada ogaato siduu kaaga baxayo iyo wuxuu kaaga baxo iyo meeshuu kaaga baxo yaad rabtay inaad ogaato, oo wixii baad kaa qasnaa waad kala baratay, waad ogaatay, xoogaad saartay, way kuu hirgashay inaad 3-daa bilood aada wax dhigato meel. Wixii baad kolba markaad fiiriso inaad qosasho wey, waa inaad faraxdo, waa inaad niyadaada u sheegto: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, shalayta meeshaan taagnaa maanta ma taagni. Sanadka markuu dhamaadana waxaan rabaa inaan rajeeyo wax fiican oo weyn inaan qabsado." Marka nafteena waxay inooga baahan tahay inaan dhiirigelino. Qof markaad ka sugayso inuu ku dhiirigeliyo, waxaaba laga yaabaa bedelka inuu qofku ku niyad jabiyo. Haddaad wax u sheegato, tiraahdo "Waxaasaan qabsaday oon jeclaa inaan qabsado," inuu ku dhahaa laga yaabaa Waxa ma waxbaa? Waxbaba ma ahee, maxaad qabsatay? Lacag baan save garaystay. Waa maxay? Waxa ma wax micnaha bay leedahay? Lacag intaa leeg baan save garaystay oo waxa waa wax yare, maxaa laga save garaysanayaa? Waa qof aan gaadhin meesha aad adigu gaadhay oo laga yaaba in niyadda kaa jabiyo. Taa bedelkeeda adiga iskugu filan. Muraayada fiiri, tag. Waxaa la dhahaa qofku hadduu isku maleeyo inuu qof maaragtay niyadda ka jaban, yacni qof aan isku kalsoonayn hadduu yahay, muraayadda inuu tago oo fiiriyo oo isfiiriyo yaa fiican baa la dhahaa. Laakiin tanna waa sidii oo kale, inaad isfiiriso, inaad tiraahdo: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan gaaray heerkaan rabay, meel qeyb ka mid aan qabtay. Haddayba ii hagaagtay 3-dan bilood ee ugu horeysay, hadafkii ugu horeeyey 2025-tii aan jeexday, wixii hadda ka dambeeyana waaba waxay ii tahay waaba besba, waxay celin karaba malaha." Waxaa la rabaa qofku inuu wax kicinaya yeesho. Naftaadu inay waxaa la rabaa aada la hadashid, hoos oo la hadashid oo kor oo la hadashid, oo iyadoo muraayada joogta aada la hadashid, ood maskaxdaada waxaad barataa inaad isla sheekaysato adoon waalayn. Dadku waxaa loo malaya, waxaa la dhahaa qofka isla sheekaysto wuu waalan yahay. Qofka waalan lagama hadlayo. Qofku markuu isla sheekaysto, hoos isula hadlo, waa qof wax ka dhex guuxahayaan, waa qof wax programinhayo, waa ruux wax xisaabinhayo, waa ruux, maasha Allah tabaarakallah, hadaf leh oo wax ka fikirhayo wey. Qofka aan fikiraynin waa qofka iska socdo, iska noola, iska soo toosaya. Marka nafteenu abaalmarin bay nooga baahan tahay, nafteenu dhiirigelin bay nooga baahan tahay, nafteenu inaan ku qosollo inooga baahan tahay, nafteenu inaan farxna inooga baahan tahay. Wallaahi haddii aad wax walbo ood qabato aad kasoo qaadi weydo, yacni wax weyn, wax weyn haddaad kasoo qaadi weydo oo naftaada aad u sheegi weydo wax weyn inay qabatay, dib unbaad u noqon, dib unbaad haddana usii noqon, dib unbaad usii noqon. Waa wax la ogaaday wey, waa wax la tijaabiyey. Qofka haddii naftiisa uu dhiirigeliyo isaga oo uu u sheego waxa ay qabatay naftu iyo adiga Yacni maskaxdaada, naftii adiga unbaa isla leh, waa un adiga, nafti waa adiga, ruuxdii waa adiga weye. Laakiin waxaa jira wax hadla, nafti naftaada adigabaa isla dhex hadlaya, adigaaba boqolaal ruux ka badan oo hadda ra'yi kugu soo dhacaya, oo hadda wax su-aal isweydiinaya, oo waxaan wax program isweydiinaya. Marka waxaa la rabaa marka waxaas hadlaya, guuxahaya, intuu wax negative kuu sheegi lahaa, ku dhihi lahaa, "Maxaad qabatay? Ma $50 baa waxa $50 baad bishan dhigtay? $50 ma lacag baa? Waxba $50 waxba ma aha. Oo $100 baad ayuuta ku gashay, $100 ma waxbaa?" Midaan ay kusiin, waxaa tirahdaa, "Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, $100 baan galay. Alla, $100 baan maaragtay." Sida ay gabadh ii sheegaysay oo kaleeto, kheyr Allaha siiyo, waxay tiri, gabadh baan idhi bay tiri, lacag yaro ayuutoohi gelaysay yaan anigoo waxbaba markaa ka wadin, aniga hadii waxaan haystay baa igala weyna ila weynaabay tiri, yaan idhi bay tiri, oma waxaa yarkaad ayuuto ku gashay mar aana haysanin baa jirtay igu tiri bay tiri. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo kale laga rabaa naftaada inaad tiraahdo, u sheegtid, marka horeba waxaan maan dhigan jirin, maanta haddaan 50-ka aan dhigto, $50-ka iyo $100-ka aad leedahay ayuuto, yacni ayuutada waa wax yar aad sideedaba dadku kheyr inta badan ma sheegaan. Anuu markaan idin leeyahay, adigoo aamusan wax qabso, adigoo shib oo labadaada waxaad qabanaysa qabso, qofna ha u sheegin waxba, qofna ha dhihin dhiirigeli, qofna ha dhihin waxaanaan rabaa inaan qabsado, qofna ha dhihin waxaas xilligii waxaas la sameyn jiray waa laga ilbaxay. Qof walba maskaxdiisaa ku filan, qof walba aqligiisaa ku filan. Waxaan adigu rog rog, adigu fiiri, waxaad fiirisaa keliya dadkii kaa horeeyey inay meeshaad gaadheen. Dad kaa horeeyey oo waxaan gaadhay ma jiraan. Haddii aad dadka intaad meel aad ka gaadha aad hayso, aad weydiisan karto, dhihi karto, waxa waxaasaan rabaaye, heerkaad ku gaadhay, heer maxaad gaadhay. Aniga hadda oo kale waxaan jeclahay dhulalka, waxaan jeclahay guryaha la dhisanayo, waxaan jeclahay hantida maguurtada, waxyaalahaasoo dhan. Qofkii aan u maleeyay markaa inuu arrimahaas iiga dhow yahoo dhan, dadka wuu iiga sokeeya. Waan jeclahay, waxaan jeclahay inaan wax ka wareysto arrimahaas. Waxaan jeclahay waxa meeshuu joogay inay waxay tahay inuu iisoo sheego. Wallahi been idinma sheegayo. Qofkaan arko, ma dhulba ma banaanba, meeshuu igaga hor yimaado, qofkaan u malaynayo inuu wax noocaasa, haddaan taleefon isku aragno, xataa taleefon isku maqalla, xitaa qofkaas dadka xataa waan ka jeclaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad qofka horumarka isku raba inaad adigu noqoto, qofka isdhiirigelin kara inaad adigu noqoto, qofka isjecel inaad adigu tahay, qofka kalsoonida isku dhisa inaad adigu tahay, qofka dhexda xidhaya wax qabad kale waa inaad adigu tahay, qofka is aaminay inaad adigu tahay. Yacnihii wax walba adigaa isku noqon kara. Weligaa wax yar ha yaraysanin waxa aad qabto. Mar horena waa idiin soo sheegay, waxa yarkeed meel dhigaysa ha yaraysanin. Naftaada u sheeg inay wax weyn qabatay. Haddaad u sheegi weydo ood wixii aad tiraahdo waa la iska galaa, iska gal, waa la iska galaa, iska gal, wax yarkeen micnaha lahayn, yacni wax weyn adoo qabtay baa laga yaabaa inay wax yar kula noqoto. Marka waxaad ka bilowdaa waxa ugu horeeya eed qabsatay ee naftaadu waxyaalahay ku taamaysay wax kamid ah markuu kuu hirgalo, inaad naftaada u sheegi karto, dhihi karto, "Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way ii hirgaleen." Lambar kow soo ma aha wixii aan dhigaalka, wax dhigaalka iyo wax seefgarayntii inay igu adkayd, waan bilaabay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 3 bilood baan maanta maraya, January baan bilaabay, March baan ku xishin doonaa hadda dhamaada. Labadii bilood hore way iisoo dhigmeen, tanna waan sameynaya, alxamdulilah. Markay kuu dhigmaan eed wixii aad ugu talagashay dhinac u dhigto, waa inaad naftaada intaad muraayada hor istaagta aad tirahda, "Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan guuleysanay." Saadaashu waa guul, saadaashu waa khayr. Inay waxaan wax ka badan qaban karto naftayda, inaan waxaan wax ka badan qaban karno, waa inaan sidaa ku ogaanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxaa weeye inay, maasha Allah tabaaraka Allah, naftaadu ay ku dhiirigeliso, naftaada inaad wax u sheegto, naftaada inaad maaragtay adigu aad kiciso wey. Haddaad naftaada kicin weydo xataa way yacni markaad hadda waxaan anigu soo duuba oo kale dhageysato, waxaasoo dhan way ku kicinayaan. Sidaas si lamida oo kasii fiican waxaa la rabaa naftaada maalinka aad wax xitaa waxaa la dhahaa inaad abaal mariso, inaad wax soo siiso, inaad waxay jecleed u gado, inaad waxay ku taami jirtay aad siiso, inaad cunto ay jecleed soo siiso. Maalinkaa intaad meel la fadhiisato, waan dhahaa aniga cidlaan u baxaa markaan waxaan jeclaa qabto oo ii hirgalaan, haba yaraada ama haba badnaada, waan baxaa intaan keligay baxo. Anu waxaan dadka keligay intay baxaan meelaha soo fikiraa, maskaxda cirka iyo dhulka dhowraa, dhirta dhowra, wax badan markaasay nafteyda wax badan soo qaban. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan jeclay markaa inaan u sheego nafteyda inay wax qabatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaan ii hirgaleen waxyaalo fara badan, inay aan farxo maalinkaasoo dhan, inaan soo farfarxo. Marka sidaasoo kale adiguna inaad yeeshid wixii Ilaahay ku siiyey ee aad qabsatay, inayna Kuu yaraanin oo ay kuu weynaato, sababtoo ah shalayba maad haysanin. Waxay ka xun tahay inaadan qabaninba wixii yaraayaad bilowday ee dhigtay, inaadan qabanin bay oo u dhaqaaqin bay ka fiican tahay. Ayuutada inaadan gelin bay ka fiican tahay. Markaad 100-ka dollar iyo 50-ka dollar ku bilow, waxa yarka ah ku bilow. Haddaad wadanka joogto, waxa yarka ee $2, $3 ku bilow, $4, $5 ku bilow. Mabaad haysanin markii hore, soo maaha? Waxaa la rabaa un tallaabo inaad hore u qaado. Tallaabada hore u qaadana inaad u sheegto alla maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, bishan waxaan reebay, waxaan $10 baa iisoo hadhay. Tusaale ahaan dadka wadankeena joogo kale, halka dollar baa xataa laga yaaba inay inta badan ay ku adag yahay. $1 baan dhigay bishii hore, iima hirgelin, laakiin bishan waa ii hirgelin. Waxbaan kala reereebtay oo waxyaala meelo kale aan iskaga bibixin jiray baa iisoo haray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meelo badan oo loo baahnayn baan wax ku bixinaa inta badan. Haddaan hooyooyinahay, haddaan gabdhaha Soomaaliyeednahay, waan isnaqaanaa. Waxaan loo baahnayn ba haddaan halkan joognana, waxaan loo baahnayn unbaan soo gadnaa qulubaagadii ah. Haddaan xaggaa joognana, waxaan loo baahnayn unbaan gadnaa. Marka wixii aan loo baahnayn markaad meelihii ka reereebto, jafjafto, aad wax ku hirgalaan, naftaada yaaqay abaal mari, naftaada dhiirigeli, naftaada la hadal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. U sheeg inay wax qabatay, u sheeg inay qaban karto, inaad wax tar tahay, inaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga markaan luuqada soo bartay wadankan, waan isdhiirigeliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa hadafyaan qoran jiray. Waxaan dhihi jiray waa inaan intaas ku dhameeyo waqtiga iyo waqtiga, waa inaan ku dhameeyo luuqada waqtiga iyo waqtiga, waa inaan sidaa iyo sidaa ku qabto waqtiga iyo waqtiga, waa inaan kusoo qaato shahaadadii xirfadaydi waqtiga iyo waqtiga, waa inaan sidaa yeelo. Marka intii oo dhan markay ii hirgeli jirtay, mid walba markay iisoo hirgasho, aniga waan isdhiirigelin jiray, waan farxi jiray. Maalinkaas oo dhan baan hadli jiray dadka. Waxaan aniga gabya oo gabayada qaada, waxyaalaha aan jeclahay baan yaan samayn jiray, aan isku dhiirigeliyo. Marka waxaa lagaa rabaa wax allaaliya waxaad jeceshahay inaad isku dhiirigeliso adigu oo naftaada aad la hadashid oo naf la hadalka.